Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe. Taariikhdu waa 1da Juulaay 2026, waa habeennimo Arbaca oo Khamiis soo galayso. Kusoo dhawaada wararka ugu doorka roon Bariga Dhexe. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay in horumar wanaagsan laga gaaray arrimo la xiriiray heshiis isafgarad ah oo kadib kulamo gaargaar ah oo u dhexeeyaasha Qatar iyo Pakistan ay la yeesheen wafdiga Mareykanka iyo Iiraan oo ka dhacay magaalada Dooxa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay kulamadii dhacay Dooxa inay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan oo xoog ah horumar ah laga sameeyey waxyaabihii laga doodayay. Markab shixnado sida oo ajnabi ah ayaa ku caariday ku xaniban marinka Hormus kadib markii uu galay biyo gacmeed ka baxsan marin maraakiibtu ay mas-uuliyiinta Iiraan u asteeyeen. Wasiirka tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Israa'iil ayaa sheegay inay gacanta ay Israa'iil ku hayso Qasa Strip sii ballaarin doonto ilaa ay gaarto 100% gacantii ay ku haydo ay gaarto siday u gaarto 100%. Sidoo kale, guddoomiyaha qareenada diiwaangeliya tacadiyada ka dhaca Qasa iyo Falastiin, qareenada Falastiiniyiinta ururiya dhammaan dembiyada dhaca, lagu eedeeyey inay Israa'iil waxay la kulmeen weeraro lagu qaado oo loo geysanayo xafiisyadooda iyo guryahooda, xayiraado iyo dabagal lagu sameynayo sidii loogu cadaadiyo inay joojiyaan arrimaha ay sameynayaan. Dhowr qarax ayaa laga maqlay koonfurta Lubnaan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay qarax waaweyn ka fuliyeen meel u dhow Rashaf oo ku taala degmada Binti Jabiil ee koonfurta Lubnaan. Sidaas waxaa sheegay National News Agency. Waxay sidoo kale sheegeen in qarax kale laga soo sheegay Beit Yahoun, iyaduna ku taala degmada Binti Jabiil. Sidaasay intaasoo u qarxiyo iyo dabcan faahfaahin kaloo dheer ma aysan bixinin, soo sheegay TV-ga Aljasiira. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay ma ogolaan doono in la baaro goobaha nukleerka ee la duqeeyey. Meelihii duqeyntu ay ka dhacday ee Iiraan ma ogolaan doono in la baaro. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan ayaa islamarkaana kamid ah wadaxaajoodyada dalka ay ku sheegay in kormeer lagu sameynayo goobo nukleer ah oo la duqeeyay amba waxyeelo soo gaartay aan la ogolaan doonin xaalad kasta oo ay tahay. Isagoo la hadlayay wakaalad kasoo baxda Iiraan ayaa wuxuu sheegay in International Atomic Agency ay ogolaaday keliya inay galaan laba goobood oo ku yaala Iiraan, kuwaas oo ku jirto Bushehr Nuclear Power Plant. Wararka ayaa intaa ku daraya inayna marnaba ogolaan doonin meelaha qaar inay baaraan. Waxyaabo kale oo ayaa sheegayay in madaxweynaha Iiraan, warar kale ayaa sheegay in madaxweynaha Iiraan marka laga soo tago uu yiri difaacidda go-aanka Tehraan ee wadaxaajoodyada la gasho Mareykanka, madaxweynaha ayaa sidoo kale iska fogeeyey dhaleecayn loo jeediyey ee dowladda ku saabsan in wararka sheegaya in saliid dowladeed loo qoondeeyey Islamic Revolution Guardka ciidamada Iiraan. Difaacidda ciidamada qalabka sida ee dalka waa waajibkayga, waa waajibkayna, waxaana ku faanaynaa, ayuu yiri Pezeshkian, sida baahisay Tasniim News Agency. Madaxweynaha ayaa sheegay in toddobaadkii hore inay Iiraan ciidamadeeda u qoondeysay 20 milyan oo fuusto oo saliid ah. Isagoo ka jawaabaya dadka arrintaasi dhaliilaya, wuxuu yidhi: haddii xaalado kale mar kale ay timaado, ma siin doono kaliya 20 milyan oo fuusto, balse waxaan siin doonaa 100 milyan oo fuusto. Isigoo ka jawaabaya dhaleecayn meelaha qaar uga imaatay oo leeyahay saliid badanaa ciidamada la siiyey. Saliiddana waxa weeyaan waa waxyaabaha shidaalka, waxbaa la sameynaya qabyada milatariga iyo haddii ahaa lahayd diyaaradaha, wax kasta loo isticmaalaa saliidda. Marka waxay ku dhaleeceeyeen inay colaad hurinayso, ay Ciidamadeeda awood siinayso, balse waa difaacay oo wuxuu ku yiri ilaa 100 milyan gaarsiin doona xaaladdu markastay sii adkaato. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe intaasaan kusoo koobaynaa. Share garee fiidin noola gariyo tukanaga badan noota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.